Soo dhawaada, waa mar kale iyo barnaamijka Ha Noolaato oo toddobaad walba aan xilligan oo kale hawada idiin soo marino. Toddobaadkan barnaamijka waxaan uga hadli doonaa maxaan u naqaanaa musuq maasuq marka laga hadlo wadanka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed aragtida ay ka qabaan, iyo xitaa guud ahaan siyaasiyiinta Soomaalidu aragtida ay ka qabaan marka laga hadlo. Barnaamijka toddobaadka arrintaas ayaan ku jeexjeexi doonaa. Waxaa marti igu ah oo igala qayb galaya Doctor Nuur Ibraahim iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Khaalid Macow oo ah dhalinyaro aqoon-yahana oo degan magaalada London oo aan ku marti qaaday barnaamijka Ha Noolaato. Waan idinkaga mahad celinayaa in aad barnaamijka igala qayb gashaan. Ugu horreyn waxaan jecelahay inaan ku hormaro Nuur, aan ku weydiiyo doctore marka hore bal inaad ka hadasho maxaa dalka Soomaaliya mar walba meesha ugu sarreysa ka geliya marka laga hadlo arrimaha la xiriira musuq maasuq.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxay ahayd dadkani inaysan musuq maasuq noqon, oo maadaama ay dad islaam ay yihiin oo muslimnimada ay mataqaanaa ku weyn yihiin oo 100% ay yihiin, haddana ma dhacdo oo dowladihii soo maray Soomaaliya oo dhan waxaa lagu magacaabaa tii ugu horreysay dowladdii musuq maasuqa ahayd. Marka waxaad ka dareemeysaa meeshaas musuq maasuq inuu jiro xilligaas daran. Waxaa ku xigtay tii kacaanka kali taliyihii Siyaad Barre, isagana wuxuu ahaa kan ugu musuq maasuqa badan sida la sheegay. Isagana waxaa ku xigay kuwii kaloo isu dambeeyey oo hadda kuwii ugu dambeeyey hadda joogaan. Marka su-aasha ah musuq maasuqa muxuu yahay? Horta musuq maasuq qof kasta wuu garanaya. Musuq maasuq haddaa aad qaadato waxaadan lahayn dad shacabka leeyahay.
Marka mar walba marka sababaha keeni kara marka inaan ugu sarreyno adduunyada marka laga hadlayo musuq maasuq, oo Soomaaliya aad sheegtay dad muslima, dad dal muslima, maaragtay nidaamka ugu horreeya aan dhisano qarannimadaba ay ka bilaabato musuq maasuq. Marka maxaana loo cugsadaa marka oo adduunyadu ay nooga dhigataa markay soo hadal qaaday inay yirahdaan Soomaaliya oo kale?
Dabcan adduunyada horta macluumaadka ay haayaan hay-aadka reportska qora annagu hadda ma hayno, waxbay ku saleeyaan kulley ayaga. Soomaaliya waxbaa la siiyaa, hadday noqon lahayd mucaawino waxbaa laga caawiyaa, hadday noqon lahayd dhinaca xirfadaha, dhinacyada kale. Marka hay-aadka cabira musuq maasuqa waxay ku cabirayaan waxyaale, waxay soo qaadanayaan qeybo kala duwan oo ayaga markaas hadday noqon lahayd hanti, hadday noqon lahayd mucaamalaad siyaasadeed, hadday noqon lahayd waxbay ka fiirinayaan markaas ay ku cabirayaan.
Cabdiraxmaan Khaalid, maxaa is leedahay adiga waxa u sababa in mar walba Soomaaliya safka hore uga jirto marka laga hadlo musuq maasuq?
Fikrad aan waxay la tahay horta kow marka ugu horeysa sidii uu Nuur uu sheegayo, waxaa ugu fiican horta in la qeexo ereyga ahaan corruptionka ama maxaa la dhahaa musuq maasuqa, wixii annaga aan u naqaan runtii, iyo dadkan kale fikradda ay ka qabaan, dadka gaar ahaan oo xiiseeyo danaha ee wadankan Soomaaliya. Musuq maasuqa macne ahaan marka loo fiiriyo IMF oo kale waxay u yaqaanaan dadka aad u xiiseeya kamid yihiin maxaa la International Monetary Fund, waxay u yaqaanaan qof mas-uuliyaddii ama dowladda mas-uuliyaddii ay qaaday ama xilkii ay dadku u qaaday oo ku tumanaysa runtii. Haddaba xilkaas maxay tahay marka kan dhinaceena marka kii hadda markii uu hadda ka hadlaya waa Nuur, dadka marka mas-uuliyiinta ah markaasi markay mas-uuliyaddan ay qaadayeen badanaa waxaa arkay in la dhaariyo. Waa tii markii hadda uu ka hadlaya oo ah dhinaca diinta, waxaa arkay dadkii oo ku dhaaranaya kitaabkii qur-aanka ah. Macnaha marka ay xilkooda iyo waajibaadkeedii iyo ballantii ay qaadeen markay xadgudub ku sameeyaan, waxaa arkay waxay taabanayaan markaasi diinta dhib u geysanayaan marka koobaad. Kan labaad waxay haddana dilayaan nafsadoodii ballantii ay ka qaadeen, iyo gaar ahaan haddana dadkii shacbiga ay u dhaarteen, ay hortooda ka dhaarteen, dembiga ay ka galayaan. Macnaha kan marka qeexitaankeyga intaasay ku egtahay oo ah kan oo arrintan oo musuq maasuqa maxaa marka geliya marka kan ugu weyn mar walba maxaa dadkan ay u sheegaan. Taradho waxaan arkaya jaraa'idkan Independent oo waddankan kasoo baxo aa ka hadlaya arrimo ku saabsan oo Soomaaliya. Horta wax fiican oo arkaa shakhsi ahaan mar allaale markii dad ay ka hadlaan ama hay-adahan dadka oo ay ka hadlayaan danahaan oo Soomaaliya, waxay ku tusay dan Soomaaliya in la daneeyo. Hadda waqti badan waxaa jira muddo aad iyo aad u dheer oo aan laga hadli jirin. Macnaha hadda waxay ku tusay hadalkan bilowday oo laga hadlaya Soomaaliya, waxay abuuray macnaha xiisadaa jirto, danaa jirto, dad xiisayaa jirto Soomaaliya danaheeda. Runtii maxaa looga hadlaya? Macnaha waxaa looga hadlaya wadanka dhibka ugu weyn Soomaaliya muddooyinkii dagaalada ay dhaceen ilaa iyo hadda waa wadan la'aan, qarankii aan weli aan dhisnayn. Mar allaale markii wadanka uu jiro sida awooddii qarneed mar allaale markuu sii daciifo ama uu jirin, mar walba waxaa arkay qabiilkii iyo wixii kale oo daciifka ahaa markaas maamulaya ama awooddii booskii qarnimadii buuxinaya. Markaasi markii waxaasoo dhan la waayay, markaas waxaa arkay musuq maasuqan waxaa furmaya jidad yaryar oo qof allaale qofkii wax raba inuu sameeyo isdabamarin, falxun iyo ku xadgudub si hab fudud uu heli kara. Marka waxaasi marka waa kaa.
Way waa mahadsan tahay. Waxaan kaloo idin weydiinayaa oo idin dhex dhigayaa su-aasha ah Maxaa dalkeena iyo dadkeena ugu wacan fakriga kuwada?
Horta Soomaaliya dal ahaan faqri ma ahan. Soomaaliya waa second largest, dowladda labaad ee Africa ee ugu xeebta dheer waayo. Haddaad fiiriso dhulka waa in ka badan 6000 oo kilometer square waayo. Cadadka dadka ee degan Soomaaliya waa 10 milyan hadday ugu bataan. Kolley wax saxa mahana tiro saxa, laakiin xataa 20 milyan ka dhig, macnaha ma ahan. Macaadin badanaa ku jirta. Kolley qolooyinka wax baarbaara shidaal badanaa ku jiray sheegayaan. Beera laba webi aan leenahay. Laakiin dhibaatada Soomaalida haysata waxay tahay dalka wuxuu u baahan yahay maamul iyo hoggaan cadaalad ah. Wuxuu u baahan yahay nidaam ku dhisan sharci. Wuxuu u baahan yahay sharcigaasna in la fuliyo, in la ixtiraamo. Dalkani waay uu faqri u yahay? Dalkan wuxuu faqri u yahay, dalkani nidaam dowli ah ma haysto, sharcina ma haysto. Oo hadda haddii adiga ee qof aad isdacweysaan, xataa wixii lagugu xukumi lahaa lama yaqaano. Nin qareen aan maalin dhexdaas la sheekeysanayo waxaan dhahay, "Horta maxaa la isku xukumaa meesha? Ma tii shareecada Islaamka waa naqaanaayo oo way taallaa laftirkeedo, dadkina iyada xataa laguma xukumo hadda." Markaasuu yidhi, "Maya, articleska 1960 ayaan dadka ku xukunaayo, 60kii wixii noo qornaayo articleskaas." Baarlamaankan hadda Soomaaliya weli kamuusan saarin sharci ku saleysan musuq maasuqa, ila isagiyaaba ku dhisan musuq maasuq, oo wuxuu ugu dhisan yahay musuq maasuq 4.5 haddii la yiraahdo.
Marka sharciga waddanka dhanba dastuurka 60-kaa lagu dhaqmaa, nidaamka jirana nidaam 60-kii khuseeya ma aha.
Nidaam
Baarlamaanku waa ka badanya baarlamaanka 60-kii, qaabka dowladdu u shaqeyso waa ka duwan tahay.
wixii oo dhan waa ka badan tahay. Marka su-aasha haddaan narrow ka dhigo, aan yareeyo iyada lafteedu, musuq maasuqa wuxuu kalifi karaa haddii nin degmo maamul degmad uu haayo, uu degmadaas ka qaado canshuur yar uu ka qaado. Haddii canshuurta yar uu manage gareeyo, wuxuu awoodi karaa degmadaas inuu xarumo caafimaad u sameeyo, wuxuu awoodi karaa inuu jidadka ka nadiifiyo, uu caafimaadkii public healthigi uu sameeyo, wuxuu awoodi karaa iskuulaadkii oo degmada inuu maamulo. Waa budgetary, wax yaroo budget ah inuu sameeyo, miisaaniyad yar oo degmadaas hadduu sameeyo. Haddii laakiin ninka degmadaas hayo waxa yaruu dadka ka soo aruuriyo uu isaga qaato ama afar qof oo isaga la uu siiyo, degmadii wax looma sameyn karo. Laakiin degmadii still lacagta waa laga qaadaya oo waa dhibaatadu way haysataa.
Waxaad qabtaa fakriga iyo colaadda iyo kala dambeyn la-aanta waddanka waxaa ugu wacan meeshii aan maamul ka jirinba.
Meeshaan maamul ka jirin.
Haye, Cabdiraxmaan.
Ibn Khalduun wuxuu dhahay kulamaa uu khabiilka xoogaysto, waxaa dhaco in qarankii uu hoos u dhaco. Haddii qarankii kor u kacna, khabiilkii hoos u dhacaya markaasi. Marka wadankan waxaa arkaya khabiilkii aad awoodii weli, khabiilkii baahidii weli, khabiilkii weli jiro runtii. Marka baahidii qaranka weli waa daboolan tahay, si fiican ma loo arko. Marka aniga waxaan aaminsanahay in qarankii oo si fiican u dhismo keliya waa aragtida keliya waxa keliya dabooli kara macnaha musuq maasuqan. Musuq maasuqa runtii macnaa micno badan uu leeyahay runtii. Musuq maasuq waxaa ka mid ah kan oo arrintan isdabamarinta iyo dadkan oo awoodoodii iyo wixii loo dhiibay oo ku tumanayo. Wadankan fakhri ma aha. Sidii maxaa la wuxuu leeyahay dhul oo aad iyo aad u baaxad weyn, xoolaha adduunka ugu badan aan dhoofinaa runtii. Webiga Shabeelle iyo Juba waxaa ka hadlay, Juba keliya waxaa ka hadlay 1000 kilometer oo dherer ahaan uu kor u dhaafaa runtii. Shabeellena sidoo kale, inkastoo marmarka qaarkood maamulka biyaha soo dhammaado Soomaaliya oo wadamo kale ay wadankan, gaar ahaan wadankan dariskeena, marmarka qaarkood ayaga ay kontroolaan oo dhibaatooyin badan ay ku geystaan waxyaabahaasi. Wadankan faqri ma aha, laakiin horumarkan iyo waxii Ilaahay uu wadankan ku baneystay haddii aan laga faa'iidaysan ama haddii aan loo helin dad daacadnimo ah ugu shaqeynaya wadankan oo hal meel iyo hal aragti oo wada wadaagi karo, haddii la waayo, waxaan waa sii badanaa. Marka su-aashaada kale waxaan ka dareemaya waxaa ku jirtay maxaa ka dhigay markaasi? Waxaa ka dhigay qarannimadii oo aad u daciifsan ilaa iyo hadda. In allaale intii ay daciifnimada intuu jiro, musuqmaasuqnimadan waa sii xoogeysan kartaa ama meesha uu taagan yahay macnaha.
Waaya, yaa sameynaya marka qarankii haddii ninkii qarankii mas-uulka ka ahaa isagu uu lugta la gala waxan?
Qaranka waxaa samayn kara qaran horta asiga isma sameeyo runtii, waa la sameeyaa. Waxaa samayn kara dad aniga iyo adigoo kale ah in la helo oo hal dan ka midaysan oo ah horumarinta qarannimada In aragtidooda qaran, danta qaranka inay mar walba ka hormariyaan dantooda shakhsiyaadka ee markaasi. Kaasina intaysan samayn awood, macnaha kaas waxaa ka horaya runtii inay waddanka inuu jiro waa dastuur, sharci dadka ay u siman yihiin. Musuq maasuqnimada markaa fiirisa, aas-aaska wuxuu kusoo bilaabma dadka qofka waxaan sameynayo waxaa arkaya wuxuu haystaa waqti aad u yar runtii, oo qofkana ma oga waqtiga laga qaadi doono jagadaasi iyo mas'uuliyadda lagu aaminay. Saas dartiisa waxaa dareemaya marka qaarkood wuu ka gaarsiinaa qofkii, maadaama sharciga wadankii oo qofkaas qaban lahaa ee meesha markii hore keeni lahaa wixii ma jira markaasi.
Waa mahadsan tahay Nuur. Doctor, markaad fiirisid qofkii la aaminay ee mas'uuliyaddii qaranka loo dhiibay ee dadka ku hor dhaartay, markii wixii loo idmaday uu qaban waayo, uu qaban waayo mahana weliba uu isagu ka faa'iido oo dadku ay ogaadaan, uu daara ka jeexdo, uu hanti ka tabcado, oo dadka ay leeyihiin ninkani shalay markuu imanaya fakri oo arrin cata oo ahaa, maantana cayilan yahay, daara badana dhistay, ilmihiisii dibadda u dirsaday, waxbarasho dibadda u diray, weligoodna aan dalka ka bixin. Waxaasoo dhan dadka markay arkaan, haddana qofkii uu mar kale haddana xilkii loo dhiibo uu haddana dhaaranaya mar labaad, dhaarta soo been uma arkayaan dadka? Maxaa keenaya?
Horta dhaarta iyadu sideedaba waa conscience qofka isaga wixii uu ku dhaartay inuu fuliyo inuusan fulin waa mid asaga u gooni ah. Laakiin dowladda hay'ad kala duwanay leedahay, soo maaha? Qofkani hadduu dembi galo, wax musuq maasuqo, hay'addii laga rabay inay soo qabato oo ay baarid ku sameyso oo ay sharciga keento haddaysan jirin, qofkii yaa qabanaya? Dhinaca kale haddaad ka fiirsana, isla hay'addii laftirkeeda, haddii iyada laftirkeeda ay isla nidaamkaas ay lug ku leedahay oo ninkii hay'addaas hadday jirto xataa madaxda ka ahaa uu isaga dhinaciisa musuq maasuq ka wado, uu wixii uu hayay laftirkiisa isdabamarinaayo, isaga yaa qabanaya? Marka waxay kusoo noqonaysaa nidaamka dowliga ah ee Soomaaliya ka jiray 60-ka ilaa iyo maanta oo musuq maasuq ku salaysan kuna dhisan, at the same time shacabkii laftirkooda oo wada musuq maasuq ah. Qofka hadduu tusaale yar haddaad fiiriso, Soomaalida ma ahan dad caqli yar, ma ahan dad wax fahmi og la-na maaha. Haddaad fiiriso canshuuraadka la aruuriya, tusaale magaalada Muqdisho, qofaa jid taagan, lacag buu dadka ka qaadaa. Dabcan lacag qof cash jid taagan ee lacag qaaday maxaa ku kalifaya inuu meel geeyo? Ma jiraan wax ku kalifaya. Qofka uu lacagta ka qaaday yaa og inuu qofkaas lacag ka qaaday? Laakiin qofkaas lacagta dhiibi waa ku qasban yahay. Ninkan qoryo meel la taagan yahay, jidkaas uu mari lahay ma mari karo. Marka wuxuu ku qasban yahay inuu lacagta dhiibo. Kii ka sarreeyey isaga marka wuxuu rabo u geynaa, marka kaas ma ku qasbana inuu kan kale wax u geeyo. Marka nidaamkii dhan ayaanan dhisnayn oo dowliga ah. Waxaan kusoo noqonaa marka haddii nidaam dowli ah iyo hay'aad quseeya arrintaas aysan jirin, ma xalismayso.
Soomaalida markaad fiiriso arrinta musuq maasuqa, magacyo badan ay ula baxday. Waxaa ka mid ah qaraaba kiil, waxaa ka mid ah maaragtay eex qofkii loo gooni loo siiyo, waxaa ka mid ah maxaa la yidhaahdaa, magacyo badanaa jira. Soomaaliya marka laga hadla musuq maasuq keliyaha, waxaa la helaa 100 erey oo af Soomaaliya oo midba mid kale uu toos u taabanaya arrintan. Waxaasoo dhan marka dadka ay taabteen way dareemayaan dadkan mujtamaca Soomaalida in dhibaato ay ku haysa arrintaas. Marka laga hadlo haddana guud ahaan wadankii, deeqaha la siiyo wadankii ee dibadda ka yimaada gacmo badan ay soo maraan. Nin adiga wadankan aan lahayn lacagna loogu dhiibay, haddiiba kii lahaa uu musuq maasuq sameynayo, kan kale oo shisheeyaha maxaad ka fili kartaa? Markaad fiiriso guud ahaan waxana soo gaara haba yaraadaan, gacmo badan ay soo mareen, waxana soo gaaro naloo keena mararka qaar horta run ma yihiin markaad?
Dabcan horta wax mana soo gaaraan oo question fiican oo maxay ahayto, laakiin waxaad ogaataa oo kale macnaha international community-ga waxa ay keenayaan laftirkooda part of corruption ka mid tahay, qeyb ka mid ah musuq maasuqa waa. Waxaa laga yaabaa dad badan inay yidhahdaan arrintaasi ma ahan arrin sax ah, laakiin si sax u noqonaysaa. Dagaalkii sokeeye markuu dhacay, numberka hadda markaad joogto wadamadan horumaray, waxaa la yihahdaa entrepreneurial, macnaha dadaa shirkado sameeyo oo kambaniyo sameeyo oo ganacsiyo sameeyo oo wax soo saara, soo ma? Soomaaliya markii dagaalka dhacay waxaa loo wada ambaqaaday in hay'ado samafal la wada sameysto. Nin kasta uu malaf sameysto, uu yiraahdo folderkan aniga hay'ad samafalaan leeyahay, hay'addaas fulaana la yirahdaa, mid waxay caawinaysaa dhallaanka, mid hooyooyinka, mid dadkay quudinaysaa, mid waxay sameynaysaa waddan dhan oo completely hay'ad samafal ah ayaa abuurmay.
Dabcan taas waxay feed garaynaysaa laftirkeeda, waxbay feed garaynaysaa. Samafal dabcan waa wax fiican oo inaan charitableka aan ka qayb qaadano oo aan dadka caawino, laakiin ulajeedada maaha. Haddaad xataa dowladihii hadda noo dhismay baryahan dambe aad fiirsana, dad hay'ado samafal expert ku ah ayaa macal madaxdeeda haddaad fiiriso CV dib haddaad u raacdo oo hay'ad samafal aan ka soo shaqeyn ku leeyahay. Marka part of oo musuq maasuqa aad sheegayso ayuuba expert ku yahayba. Marka hay'ad samafal waa naqaanaa oo Soomaaliya ka jirta.
Waxay qabtaan
Weli maanan arkin. Haddaad marto magaalooyinka qaar ee Soomaaliya oo aad shacabka dhex martood weydiiso, 25-tii sano wax mucaawino ma kusoo gaartay, waxaa laga yaabaa 1% inay ku yidhahdaan, "Ha, hadda ka hore hay'ad waxna siistay." Waxaan la geliyey Soomaaliya xaggee aadeen? Marka
Aad iyo aad.
annaga waxa waye caawimadda waxaan rabnaa, u fiirso 20-kii sano wax la taaban karo oo aad dhihi karto meeshan waxbaa laga qabtay. Hadda Turkigaan aragnaa keliya, jidkan Turkigaa sameeyaa lagu leeyahay, iskoolkan Turkigaa dhisaa lagu leeyahay, waddankan 20 sano.
See ku dhisay? Laakiin ma taqaanaa, markaa fiirisid qisooyinka cajiibka oo Turkiga hadda laga faa'iido dadka caddaanka ay fahmeen, waxaa ka mid ah Turkigii wuxuu qaatay go'aan ah xitaa dadkii la quudinayo, cuntada la siinayo, inuu gacantiisa ku siiyo, uusan NGO marinin.
Waa sax.
Uusan NGO marinin hay'adahan Qaramada Midoobay iyo NGO-yada uusan marinin. Taasaa keentay inuu wuxuu qabto, wuxuu la taaban kara gacantiisa ku qabto.
Waa runtaa. Hay'aadka mid waxaad ogaataa, ninkan Mr Buhari, president of Nigeria, ayaa waxaa la yidhi David Cameron ma weydiineysaa apology inuu bixiyo? Macnaha David Cameron wuxuu yidhi Nigeria iyo Afghanistan waa wadamada ugu musuq maasuqa badan ay kamid yihiin uu yidhi, mogtahay. Mr Buhari wuxuu yidhi, "Why?" Muxuu iga hadlayo? Waxba igama hadleyne, waxaan ka codsanaynaa, yidhi, assetka ay la soo baxsadeen hanoo soo celiyaan le bis qoladinka oo musuq maasuqa uu sheegayo meeshaan wax keeneen, wixii ay naga soo qaateen ha noogala soo celiyo.
Noo soo celiyo.
Ha, waddanka loo soo celiyo.
Bangiyuu furin.
Ha, bangiyaan loo
London wada degan yihiin. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxa waaye budgetka hay'adka UN-ka ee samafalka ee Nairobi wuxuu ka badan yahay wadamo dhan ee Afrikaan ah ayuu budgetkaas ka badan yahay. Xagee aadeen?
Waa su'aal weyn waaye. Cabdiraxmaan, maxaa is leedahay arrintan? Abakiil, musuq maasuq, eex, maxaa la yidhahdaa, ina habartay, ina sidan, waxaasoo dhan la sameeyey.
Waxaan dareemaya runtii su'aalahan, su'aashan waxay kusoo noqonaya su'aashii koowaad aan ka jawaabno oo ah mar allaala markii dowlad oo stable oo daacad ah meesha aan jirin, markaas howshii iyo mas'uuliyaddii qarankii uu qabsan karto haddaysan jirin, markaas dhibaatooyinkana soo baxo. Laakiin hadda marxaladda maanta Soomaaliya ay ku sugan tahay, ma aaminsani in oo caawinaadan la siinayo iyo dadkan kale la siinayo in haddii laga joojiyo. Waa dareemi kartaa runtii wadamadan hadda aa sheegtay, Jarmalkan iyo wadamadan, kadib markii dagaaladii dagaalkii labaad adduunka markuu dhamaaday ilaa iyo hadda wax oo wadamo badan ay qaataan waa runtii. Xataa dadkan maka madax banaan mar dhow haddaa arkaysa, waxaa Griga la siinayay caawinaad la siinayay markii dhaqaalahan oo adduunkan uu si aad u weyn u saameeyey. Wadamadan kale, wadamo badan oo Yurub aa qaatay runtii. Marxaladan hadda dhaqaale ahaan wadankan Soomaaliya ma u saamixi karo haddii laga joojiyo in iyaga iswadi karaan dadkii. Dad badanaa jiro, haa, haba yaraatee sidaa sheegtay, wax yaraa kasoo gaaro dadkan oo dadka loogu talagalay, laakiin dadka bixinayo iyaga naftirkooda ugu talagala runtii intaasoo gacan inay waxaan ay maraan iyagaa ka faa'iidaysto. Inkastoo iyaga laakiin waxay sameynayaan musuq maasuqnimo inay sameynayaan in kale, macnaa dooday geli kartaa, maadaama waxa inkastoo ay sameynayaan falal xunxun oo iyaga xataa, laakiin waxay sameysanayaan wixii ay sameynayaan waa sharciyeysanayaan. Marxaladda maanta ee Soomaaliya wadanka uu ku sugan yahay runtii qofkii maka cabsanaya in marna lala xisaabtamo runtii, xataa intuu xilkaas hayo iyo intuu xisaab xilkan marka uusan haynin. Markaas waxaa dhalin karta marka in marnana ma la saadaalin karo xadgudubka qofka uu geysanayo intay la ekaan karto.
Waxaa cajiiba oo la isweydiin karaa, tuugga Soomaaliya waxaan u naqaanaa ninka dariiqa taagan ee dadka mobilka ka qaata. Tuuggaas waa tuug askarigu ka adag yahay, askariyaa soo qabta. Laakiin tuug xafiis qaran fadhiya oo magaaladan u sarreeya, mayorka ah ama wasiir ah ama xildhibaan ah ama madaxweyne ah, isaga yaa qabanaya? Yaa askari u ah?
Well, hay'addii loogu talagalay inay qabato hadday jirto iyadaa qabanaysa, laakiin hadda hay'addii aa laftirkeeda fari ku taagan tahay, soo maha?
Musuq maasuqu tuuganimo ma taharto. Waa kelmada musuq maasuqaba xataa waxaad umalaysaa inay favor u samaynayso qolooyinka waxadaya moogta.
Waa tuugo way tahay, wii tan ugu xun waaye.
Aad iyo
Tuugo way tahay. Haddii aad hay'ad madax ka tahay, hay'addaas budget ay leedahay, waxaa loogu talagalay hay'addaas howlaheeda inay ku qabato. Hay'addaas budgetka ay lahayd haddaa adigu qaadato, waxaad xaday hay'ad shacabka wuxuu lahaa aad xaday, howlihii loo qaban lahayna looma qaban karaayo. Taas marka waa tuuganimada tan ugu daran waaye.
Kan mobilka dafay, qofkani mobilka dhib badan kuma hayn kartaba, laakiin waxaa laga yaabaa beneficiarieska oo hay-addaas ay wax u qaban lahayd inay ka badnaayeen. Kasoo qabo waxbarasho, in iskuul dhan lagu dayactiri lahaa, iskuul dhan in waxbarashadiisa ama wasaaradda waxbarashadoo kale budgetkeedii oo kale inuu yahay dhici karta. Hadduu qaato, dad badan oo wax la bari lahaa wax lama bari karo, macallinkii mushaarkiisa lama dhiibi karo, iskuulkii lama dayactiri karo, stationarygii wixii loo baahnaa lama soo gedi karo. Tuuganimo taa ka weyn jirta marka.
Shacabka in lacagtooda laga qaado, xabsiya lagu dhiso, xabsiyaas loo dhiso tuug dariiqa taagan, laakiin aan dadka lagu mashquuliyo ninkan keliya inuu tuug yahay, kii hantida ummadda dhacayana aanan loo arkaynin tuug.
Waxay ka mid tahay nidaam xumada ka jirta dalka Soomaaliya, welina ka jirta.
Wacyiga bulshada ma aaminsan yihiin ninkan wasiirka wuxuu sameynaya musuq maasuq inuu tuug yahay? Qofka loo sameynaya xitaa qofka wuxuu xaq u lahaa u maraya inuu musuq maasuq sameeyo oo yidhahdo laaluushan bixinaya.
Wacyiga shacabku, shacabkan mudduu dhibwanaa, dhibaatooyin badanaa soo gaaray. Musuq maasuqa adiga aad sheegaysa, iyagu ma ila ahanba inay u arkaan musuq maasuq, waxay u arkaan fududeyn. Matalan musuq maasuq kan dowladda lafteeda, hadduu qofka haddii maxkamad lagu geeyo, lagu xukumaayo, waxaa laga yaabaa qofka inuu isku dayo inuu judgeka lacag siiyo, yiraahdo, "Niyo casekan bal aniga dhinacayga soo maray." Systemki judgeki laftarkiisa qof ku qabanayo male qaladaadkaas uu sameynayo hadduu sameeyey xataa. Waxaa dhici karta haddii lagu yiraahdo license soo qaado, inaad meesha license intaad tagto aad tiraahdo, "Niyo, licensigan sharuudihii loogu talagalay inaan lagaa fiirin," oo aad tiraahdo, "Niyo, halahaasaan ku siinaya, bal wixii isii." Marka waxaa burburaayo nidaamkii dowliga ahay oo dhan aa meesha ka baxaayo. Meesha wixii oo dhan waxay noqonayaan marka wax aan nidaam lahayn, la maamuli karin.
Aad iyo aad,
Shacabku waa ka qayb qaateen marka musuq maasuqa, not in madaxda keliya la eedeeyo.
aad iyo aad, aad iyo aad. Akhlaaq marka waxaan waa wax akhlaaq ku taxalluqo waayo, dhaqanka bulshada ku taxalluqo.
Nacam ha.
Cabdiraxmaan, maxaa ku dari lahayd?
Eraygan tuug laba micne aan ahaan laba siyaan u arkaa. Midna waa mid tuugan anaga aan waagii hore dagaaladii ka hor aan tuuga wixii aan tuug u naqayn runtii, oo ahaa runtii qof wax kaa dafayo, qof wax kaa qaadanayo, laakiin adoon ogeyn guriga ku soo galayo, isla markii haddana aad soo kacdo ama wixii adig aad dareento qofkaa ordaayo. Kaasuu macna erey ahaan macna tuuga waxaas aan u naqaanaa markii hore, aan u naqiina markii hore. Hadda laakiin waxaa soo baxay tuug oo weji kale leh runtii. Ereygan Ingiriiska markaa fiiriso, tuugan iyo laba macno uu kala leeyahay. Midkan midkii koowaad waa midkii kow hadda aan ka hadlayay. Ka labaad oo ah qof ku talagal kugu imaanaya ada wixii kuu soo bareera runtii, marnana aan kaa cabsanaynin, indhahaaga oo shanta ah kaa qaadanaya wixii wax allaale wixii awood markaas oo uu haysto ama uu suurtageli karto uu ku isticmaalayo qofki inuu wixii danta uu markaas uu leeyahay inuu kaa qaado. Tuuga mid ka labaad kaas waa runtii. Marka iyo dad kale waxaa soo baxay kale haddee markii aan ka hadlayn oo kale kan arrintan musuq maasuqa, dadkan marka dadka marka mujtamacan hadda dad ku nool Soomaalida, dadka gaar ahaan hadda waddanka joogo, iyagaa maa noq igama shakhsi ahaan iyaga maa noqday ku talagal may u noqdeen tuug ama mujtamaca marxaladda maanta ka jirto oo aan la beenin karin aa tuug ka dhiga markaasi. Taas xataa arrintaas waxay u baahan tahay fiira gaar ahaaneed runtii. Markii qof uu imaado oo xafiis adiga aado, aandan ku talagelin marna in laaluush aa bixiso, laaluush aa marna aan bixinin oo ku talagasho adiga ku talagalkaaga uu yahay, laakiin wadciga iyo marxaladda meesha uu kugu qasbo, maxaa sameynaya macnaha taasi markaas adiga qayb intee la egaa ku qaada markaasi markaa intaasay ku xiran tahay runtii
Waa arrin adag. Nuur, Nuur, haye, waa su'aal adag, Cabdiraxmaan, arrintaas aan isku
Fiiri,
lafteeda.
dayno.
maya, waa Cabdiraxmaan walaalkay waa saxan yahay, laakiin midaa jirto.
Waa dadka ma laga dhigay tuugo mase waa u dhasheen?
Waxyaalo waxaa jira iska mandiqiyan ah oo sida diinta oo kale marka la fiiriyo waxaa la yidhahdaa addaruuraat tubixu maxduuraat. Corruptionka kuma jiro, kaa musuq maasuqa kuma qasbanid adiga inaad xafiis intaad tagto. Dabcan wax walba sacrifice ay leeyihin, wax walba waa inaad horta wax ka tagtaa haddii aad rabto in wax la gaaro.
Tanaasul.
Waa inaad tanaasusasho waay. Tanaasusashaas marka haddii aad adiga musuq maasuqa horumariso oo aad wax lagugu fududeeyo, jaamacadihii gelaysaa, dhakhtaraa kuu soo baxaya berito, shahaado wata, dhakhtar ugu qoran tahay, aanan soo baasin imtixaankii, lacag soo dhiibay, waa ku dilaa.
Caafimaadaan ugu aaday.
Adiga kugu soo noqonaya.
Adiga caafimaad u aaday. Waxaa jiro ninkii maxkamadda joogay oo cadilnimada laga sugaayo inuu wax xukumo la rabay, waxa baa la siiyey nin wax dilo iska soo deeyey,
Soo dilaa beri.
biri asagoo dila. Ninkii ma taqaannaa administrativeka maamulkii joogay, laaluushaa la soo siiyey. Wax tusaalaha ugu yar, driving license, lesson ayaa doonatay baabuur aad ku wado, nin aan weligiis baabuur wadinaa meesha tagay, warniyo lacagtan qaad u yiri, si lessinkan lacagtii ku siiya, baabuurka ugu horreeyay wadan inuu ku dilaba.
Marka Oo gabadhaada iskuul socto ku dilayba qabshax, ma fahmaysaa?
Gabadhaada yaroo iskuul socoto dilay.
Marka dadkan lagama dhigin musuq maasuqa, dadkan musuq systemka musuq maasuq ku salaysan, dadkina kama dhiidhinin, ma dhihin ma rabno waxaan, ayagoo og.
Systemka musuqmaasuq
Wax yaraan ku tusina shacabka Soomaalida waxaad moodaa in waxba wax badan ka qaldan yihiinba oo maskaxiyan miyay wax uga qaldan yihiin ma naqaano. Waxaa ka mid ah hadda Xamar oo kale markaan tusaale usoo qaato, macnaha Xamar meelaha aan tataga waayo maaha, Soomaaliya o dhan waa ii siman tahay. Jidadka dhan markii igu dambeysay dhagaxyaa la dhigay, waa gogo'naayeen. Waxaa laga yaabaa gurigaaga inuu inta ku yaallo oo aadan jidkan soo mari karin. Maxaa haddaa weydiiso, meeshaan wasiiraa xirtaa lagu leeyahay ama nin kalaa meeshaan xirtay. War wasiirka haddii uu jidkaba naga xiraayo meel kale ha dego, ma dhihi karaan. Intay soo baxaan xaafadda dadka deganaay ee soo mudaaharaadaan ay dhahaan, war annaga nafteenni iyo adiga naftaada horta yaa musku mid miyaa mise waa kala muhiimsan yihiin?
Teena muhiimsan, adiga shaqaalaa tahay.
Adi Ha, ilmaheeni iskool ma aadi karaan, 10 ciidanaa meesha soo dhigtay, dhagax waa noo soo dhigtay, ma dhahayaan.
qof kale ku bedela heli karnaa.
Waxay arkayaan iskuuladoodii oo dowladdii iskaa waxa qubsa lagu dhisay oo hooyooyinkii iyo aabooyinkii ay dhiseen ayaa nin private school ugu yahay, jaamacada ku qortay jaamacad hebel, iskuul dowladeed waay. Markaad weydiiso wuxuu leeyahay, dowladda waa laysoo saxiixa aniga. Shacabka meesha degan waxaysan awoodin inay yidhaahdaan, war iskuulkan iskaa wax u qabtaa lagu dhisay, sidiisaba xooggeenaan ku dhisnayba, hooyooyinkeenna aabooyinkeenaan dhisay, ma dhahayaan.
Haya Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan.
Runtii ra'yi ahaan waa kugu raacsanahay, laakiin haddana shacbi aan loo diyaarinin, aan loo bisleenin codkii markaas ay isku difaaci lahaayeen ama codkooda, fikradoodii, qaabkii iyo habkii ay gudbin lahaayeen, haddii shacbiga markaas aan loo diyaarinin, ayagana u diyaarsaneen, markaas marna maka hadli karaan dhibka iyaga wixii xanuunka ay dareemayaan runtii. Haddana meeshan waxaad dareemi kartaa waddan baaba'san waa runtii, oo aan ilaa iyo hadda aan tira aan la koobi karin.
Yaa dhisay haddaa adiga dhisanin, haddaa adiga banaankaada usoo bixin oo dhihin waxa waa ay dhibayaan, ma ninka kugu dhibkan asaga dheef ku qaba ayaa dhibkaa daynaya? Tusaale ahaan ninkan wasiirka dhibkaagu dheef ku qabaa inuu wadadan xirto oo askartan ilaaliso, asaga weligiis lagama yaabo inuu furo meesha. Laakiin dadkii magasha deganaa hadday soo baxaan ay yidhahdaan waxaa naga qaad, haddaadan naga qaadin adigana dhaaf.
Ereyga hadda aad dhehaysid, mar isla hadda taariikhdii gadaal aan u noqono, waxaan soo xasuustaa markii dagaal 1917-dii, markii dagaalkii oo Ruush revolutionka afgambiga markuu dhacay, kuwan Alexander the Second iyo Tsar iyo marka la baabi'inayay, saa lagu riday macnaa boqorto marka xukunka markaas jiray waxaa lagu riday sida hadda aa sheegay, dadkaa soo kacay aan marnana istaagi waayey ilaa iyo qofkaana dhacaya, qofkaana dhimanayay, waa sii soconayeen, waa sii soconayeen, waa sii soconayeen. Laakiin heerkaas inta aysan gaarin dadkan waxa marxaladaa bisleeyay runtii. Marka shakhsi ahaan waxaan aaminsanahay marxalad dadkan in kow la bisleeyo, haddii kale waxaa dhacayo revolution oo ah aniga waa kasoo horjeeda fikrad ahaan revolutionkaasi ma aaminsan. Waxaan aaminsanahay dadkan si hab tartiib ah oo loo bisleeyo. Macnaha markaa fiiriso dagaaladan waxay socdaan 25 sano iyo ka badan ay u socdaan hadda, dad badanaa ku dhashay maanta, marka waa cumri dhan runtii intaan eh. Marka dadkaas haddii waxyaaba saan oo kale loogu sheekeey runtii iyagan inay istaagaan, macnaa arrin badan waxaa kasoo bixi kara meesha oo halis u geysan karo bulshada markaas ayaga ay ku noolaayeen. Marka see loo heli karaa mid oo isku dheelitiran? Markaasi isku dheelitiran waxa ani shakhsi ahaan waxaan arkaa evolution aan aaminsanahay, si tartiib wacyigelin in la sameeyo oo dadkan fikrad ahaan oo kow aas aaskii la dhiso oo dadkan la dareensiiyo muhiimadda ay leedahay qarannimada, muhiimadda ay leedahay dadka in wax ay midoobaan oo aragti ay midoobaan iyo codkooda ay kusoo gudbin karaan markaa.
Maxaa faan ka dhigay in guriga agaasimaha, guriga wasiirka, guriga madaxtooyada, guriga maaragtay xaaska wasiir hebel, guriga maayarka, guriga maaragtay mujtamac inta u daawasho tagaan iyagoo og ninkan shalay markuu meesha imaanaya inuu shilin haysan? Maxaa taas faan ka dhigay?
Problemka jira Soomaaliya waxa waaye, horta walaalka Cabdiraxmaan waa saxan yahay, wax badan uu sheegay sax waaye, laakiin midaa jirto: interestiga dadka xaafadan degan waa interest ayaga ka wada dhexeeya. Muxuu uga dhexeeyaa? Iskuulkii ay freega ku dhigan lahaayeen oo wax lacag la-aanta lagu dhisay oo iskaa wax u qabsa lagu dhisay, cunugiisa ma dhigan karo hadda, ilaa ninka meesha degay lacag ka rabaa. Soomaaliya saad ula socotaan, dadka guryamo wada lahaa. Waxaa laga yaabaa reer dhan inay hal qol degan yihiin, hooyo iyo aabe iyo shan cunug iyo laba 10 cunug waxay rabaan ha ahaadaan, inay hal qol degan yihiin. Hooyadaas iyo aabbahaas Riboorkii ugu dambeeyana saa la socotaan, kolley run iyo been wuxuu yahay ma aqaano, in ka badan 70% ilaa iyo 80 ku dhowaad dadka Soomaaliya waa under 30. Shacabka Soomaaliya waa dhalinyaro. Biri waxaa kuu soo socda dhalinyaro waxna lasoo barin, xirfadna lahayn, dagaal keliya yaqaana. Waxaa dhaanta marka taas hadda inay mudaaharaadaan, wax dhintaan, nidaamka ay bedelaan, ay yiraahdaan saan ma ku jiri karno. Midda kale, 25 sano ma ahan dhibka dadkan. Dadkan dhib xorniyada xataa ka hor Soomaaliya weligeed dagaal ay ku jirtay. Marna Etoobiya maalin walba soo weeraraysay, oo markaad fiiriso meelaha qaar waxaa lagu leeyahay waagii Xabashada meeshaan imaanaysay, sida Balcad oo kale, meelo badanaad arkaysaa oo marka dad nabadeed maba ahaynba dalkan. Maalin walba waa lasoo ataagaya, maalin walba ilaa haddaa lagu haya ataag oo dagaal lagu haya. Marka dadkan dad dhibaatada maanta iyo shalay iyo daraad ay u bilaabatay maaha, laakiin kuwii hore waxay ka duwan tahay. At least kuwii hore dad Soomaaliyeeday ahaayeen, dad magaca Soomaalida ku weyntahay ahaayeen. Hadda waxaa yimid dad aan garanaynin waxa ay yihiinba. Wuxuu ku leeyahay annagu haddaan reer gobol hebel nahay. Xataa haddaad weydiiso reer gobol hebel maxaa ula jeedaa, ma kuu sharxi karo.
Horumarka waddankani, horumarka waddankan hadda aan Soomaaliya aan ka hadlayno, wax keliya u furan waa macnaa inuu helo doorasho ku dhisan cadaalad. Ilaa iyo heerkaas intii laga gaarayo, runtii aan rajaynayna insha Allah mustaqbalka inuu soo baxo. Waxa keliya hadda u baahan waa in wacyigelin la sameeyo iyo hay-adahan yaryar oo hadda jiro inay iyagana shaqeeyaan, dadka shaqeynaya inay ogaadaan inay yihiin dad shaqaalaha u shaqeynayo danta dalka iyo dadka. Marka intaa inti in alla intii baahidan oo la la'yahay, runtii horumar ma la samayn kara. Haddii la sameynayana, horumar wuxuu noqonaya aad iyo aad u socod yar runtii.
Waa tahay daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii koobnaa ee aan uga hadlaynay arrinta la xiriirta musuq maasuqa iyo aragtida iyo wacyiga dadka Soomaaliyeed marka laga hadla arrintaasi ay ka qabaan. Waxaan u mahad celinayaa oo barnaamijkan igala qayb galaya Doctor Nuur Ibraahim iyo Cabdiraxmaan Khaalid Macow oo magaalada London aan kula kulmay. Waan uga mahad celinayaa waqtigooda qaaliga ay igala qayb qaateen. Waa Yaanla Xuseen Cabdi oo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo. Soomaaliya ha noolaato.